Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya. Waa xiisadeeni casariyaha. Xaflaha xiisada casariyaha inta badan waxaan waqti ku qaadanaa dahabka. Haddaba dahabka meeshiina isku kay dambeysay u dambeysay eegno. Okay. Dahabka markiina isku kay dambeysay, targetkeena wuxuu ahaa inuu inta inoo smash gareeyo. Marka almost halkan baa hadda maraynaa, yani intanba waanu soo qaadanay intanba. Marka intan hadda saan u qaadano in break out caadiya dhaco, waana sababta hadda tradekan u qaadanay aan idinku soo diray. Waxaan filayaa still isla trade idea aan idila wadaagayay ayuu daba socday. Marka waxaan sugaynaa waxaa weeye keliya sidii markii horeba ahayd in halkana lasoo jebiyo, kadib retest la sameeyo, kadib ilaa intaas la socdo oo ilaa hoos waa la qaadan karaa. Tan waxa weeye waa positionka long time buyga markaas aan saadaalinaynay, laakiin waxay u badan tahay long buy type buyga inay halkan ka dhaqaaqi doonto 50-ga ama halka inay ka dhaqaaqi doonto. Possibilityga halkan ku jebin karto at the same time hadda ima muuqato, mana muuqato, mid meesha talana ma aha. Okay. Haddaba haddii baan eegno waxaa isbedelay muddada intaa la eg. Dailyga sidii maanta dhaweyd baan calaamadsanay ama aan wax loo yaqaano trendlinekeena dailyga. Waxaan u sheegnay in trendlinekan uusan jabin weli, una baahan tahay si buy dheer loo helo inuu halkan jabo, trendlinekan inuu jabo, kadibna supportigan hadda ama resistancegan key levelka ah uu afka saaray inuu markaa jabiyo. Marka hadda trendlinekii waa la ixtiraamay, supportigina waa resistancegina key levelkina waa la ixtiraamay. Halkan marka ama halkan waa meesha ugu badanee hadda aan ka rajeynayno inuu dahabka sell ahaan kusoo gaaro, kadib markaa wixii inta ka dambeeya momentumka buyga oo bilowdo. Okay, 4 hourkan eegno. 4 hourka gapkii ama gapkaan doonaynay in la dhamaystiro kan buu ahaa. Kan buu ahaa. Marka already hadda still ilaa 15 gaar waan qabaa. Waan sababta tradekeeda kusoo diray. Waxaan filaya hadda inaad marka small pip ama pip yar ama pip aan badnayn inaad ku jirtaan oo sell ahaan ugu jirtaan. Inaad sell ahaan ugu jirtaan. Marka xataa haddii fursaddan aan kusoo diray ay ku dhaaftay, waxaad samayn kartaa kusoo jebin doonaa, kusoo jebiyo retestiga insha Allah ka qaado. Waa pips badan, annaga qaab aggressive ah ama qaab degdeg ah baan ku galnay. Marka almost 230 pip baa ku jirta. Marka adiga hadda halkan ka geshid haddaba 200 oo pip meelaha taqriiban waad ka helaysaa. Midna aan idiin sheego, waxa ugu muhiimsan trade, wax walba waa samayn kartaa. Waxa ugu muhiimsan waa risk managementga. Waxa ugu muhiimsan waa risk managementga inaad ogaatid, waa taas.
Waxaanu trade maalin walba idila wadaagayo, ama trade idea ha noqdaan, ama signal ha noqdaan, ama wax kale ha noqdaan, waxba kuma tarayaan haddii risk management uusan fiicnayn. Waxba kuma tarayaan. Okay. Waxa ku tarayaan ma jirto hadduu risk managementigaagu fiicnayn. Okay, hadda waxaan isku dayayaa in la jebiyo, ama haddii xataa la jebin waayo, stop losskeena bartan buu inoo yaalaa, bartan buu inoo yaalaa stop losskeena. Tradekeena aan ka galnan waxay ahayd 36 baan ka galnaa halkan. Marka xataa haddii lasoo jebin waayo oo halkan lagu noqdo, still stop losskeena muu gaari doono, kasoo dhici doono, saasuu noqon doonaa mar walba hadduu haddaba sii daadanba ama sii soconba. Okay. Exactly. Marka inuu sii socdo un baan sugnaa, waxaan sugnaa inuu sii socdo. Marka tan dahabka waa clear, ayada waa wax ku xiran time almost. Hadda kan 4 hour kan wax ka dhiman maaragtaan. Price actionada waa aad ba muhiim u yihiin. Halkan price actionkan xataa engulfingka ah iyo kan dailyga ah labadaba waxay xoojinayaan in suuqa halkan imaan doono. Markii levelskeena iyo strategiyadeena iyo waxaas dhan laga soo tago. Marka fadlan risk management isticmaal. Halkan mar walba waa ballanta weeyaan, laakiin risk management haddaad isticmaalin, waxaas oo dhan ka kacbay noqonayaan. GJ baa inoogu darayaa. GJ waxaan filayaa okay, aan eego wax sawir inaan ka hayo GJ. GJ waxaan sheegay inaan rajeynayo inay ilaa iyo 14 tagto, ilaa iyo 14 inay tagto. Halkan markay tagtay way ku noqotay mar kale, haddana way kusoo noqotay, markaasay soo jebisay, kadib bay haddana dib areadii ugu noqotay, sida hadda aragtideena hadda aan arkaynay ka muuqatay. Tusaalahaan oo kale, 4 hour inoo gee. GJ 4 hour waa joognaa. GJ 4 hour marka annaga aan sawiranaynay, horta halkaasaan kasoo qaadanay, haddaa xasuusataan, ilaa iyo intaasaan soconay, kadib way noqotay halka entry kale u ahaa, kadib way soo dhacday, halkan ma gaarin. Marka dib bay waxay ugu noqotay key levelka, taasoo xoogaa muujinaysa in 154 in la gaaro xoogaa ay yar tahay, probabilitykeeda lagu gaaray ay yar tahay. Gold GJ.
Okay, meeshaan kasoo qaadanay GJ halkan bay ahayd. Stop losskeena bartaasuu ahaa. Ilaa halkan targetka waa timid iyo hoos bay uga dhacday. Laakiin taasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaan aragno GJ nooc oo sidan samaysa, inaan aragno waa aada ugu fiicnayd. Okay, balaan eegno hadda marka jihadan ay cusub ay samaysatay iyo jihadan ay aaday. Okay. Waxaan nidhi according to the marka loo eego waxaan traininga ku qaadanayna waxay ahayd isfunjadan ama kala sareyntan halkan oo meesha uu kasoo bilowday trainkana, halkan oo waxa loo yaqaano lower higherkiisa, halkan oo lower lowerkiisa ah. Halkan marka possibilityga ay ku iman lahayd halkan marka waxaan rabnay inaan ka qaadano trade, laakiin nasiib wanaag marka halkan bay ahayd lower lowerka keliya ee la fili karayay inay tagto ama timaado. Dailygaan tan even dailyga wuu inoo caddeynayaa inay halkan ahayd meeshii lower lowerkeeda aan rabnay. Wax walba sidii mataqaanaa u qorshaysato ma dhacaan, wax iska caadi iyo waadixa oo la garanayo. Okay. Marka waxay noqonaysaa in la jebiyo trendlinekan, trendlineka weyn ee dailyga ah ku hoos samaysmay. 2 hourkiina gee. GJ ma qurux badna xaqiiqatan, way khilaaftay already gabagabadii ilaa xoogaa ilaa 160 markayna soo waday ayay khilaaf ka samaysay. Marka GJ waxaan ka waardiyeysanaa keliya uun inay mar kusoo noqoto, mar kale kusoo noqoto halkan, bal markaa inay mise momentum inay ka qaadato iyo inay jebiso, inay momentum ka qaadato, intaa un baa inoo bannaan. Waxaase possible sidoo kale inay sii socoto oo halkanba toos u tagto oo la ixtiraamo iyadoon lower high la teginba, in halkan ay timaado, kadibna ay hoos uga sii dhacdo oo ay samaysato lower lower kan ka hooseeya inay samaysato. Marka annaga mar walba entryyadeenu waxaa weeye, si aad u ogaataan mar clear noqoto, entrygeeni annaga halkaas ahaa markaan soo qaadanay entrygan, stop loss halkaas. Halkan entry baan ka helnay, halkan entry kalaa ku jiray, halkan entry, waa saddex entry. Halkan entryga afraad buu ahaa. Marka meeshan break out ku dhacay ee la jebiyey, entryga afraad buu ahaa. Dabcan waa idin tilmaamaan filaya, waana entrygii uu ku fail garoobay. Another time baan rabnaa marka, another time inuu yimaado oo yidhaahdo, "Hey, waa sii soconaynaa." Marka halkan waa entry, halkanna waa entry. Halkan entryga marka waa 50-50, buy buu noqon karaa, it can be buy, it can be sell, wax la hubo oo ma aha, laakiin tan 90% waa sell. Okay, 90% waa sell. Taas GJ-na Ayuu setupkiinaas un baan ilaashan doonaa, insha Allah. Dahabkana waxaa arkaysaa in dib lagu noqday halkan, in dib loogu noqday key figurekan halkana. Marka possibility in halkan ku gaarto 4 hourka, inay halkan ku gaarto marba haddii waxaan qabaa anigu ay candlekan jebiso, candlekan ba hadduu jebiyo, higher high candleka hadduu jebiyo, markaa stop loss waxaan sugnaa maahaba, stop loss la sugi karayaa ma jirtaba. Laakiin mar walba trade is a patience and risk management. Saan idiin sheegay, waa risk management iyo patience inaad samaysid. Intaaba inaad samaysid. Marka waan sugaynaa hadduu Ilaahay matana, waan ku jirnaa. Wixii update qolalka activeka ayaan ku siinayaa. I hope inaad trade ideadan iyo setupyadan iyo nadiifka ah ee dailyga ah iyo signalskaba ka faa'iidaystaan. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aad su-aal qabtaan intaan bixin, way weydiin karaysaa. Hadaa wax su-aala qabtaan, way weydiin karaysaa. Okay, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal baa soo qoray intaana ka bixin: gold sellka manu sii haynaa? Haa, of course, wayna sii haysaan. Yes, waan soo haynaynaa. Fursad buy miya hadda gold? Buy kama arko walaal. Maybe buygu inuu ku nasashameeyo, laakiin wax buy ah waan ka arka ma jirto. In terms of 4 hour markii la joogo, still candlekan inuu si awood leh meesha uga soo baxo, candle kale ku xiga ee samaysmi doona waataan rajeynayo inuu banaanka uga soo baxo ilaa iyo tomorrowna iska sii socdo ilaa 50 ba la tago. Marka anigu gold buy kama arko, sell waana qaatay. Haddadana waxa loo yaqaan waa ila qaatay ma filaya. Fursad buy ah miya? May walaal, may. Candle kasta oo mataqaanaa oo sidan oo kale u samaysma ama laba candle oo buy oo sidan oo kale u samaysma kama dhigna inuu suuqu markaas uu buy yahay. Laba candle oo sell ahoo saa u dhigmana kama dhigma suuqu inuu sell yahay. I hope taa inaa fahantaan. Waxaa la eegaya waa bias iyo waxaa la isku eegayaa parameters iyo xisaabaad weeyaan. How far uu candleskan dhaqaaqayaan directionka, how far uu directionka hadduu dhaqaaqi waayo uu dib usoo noqdo, stop losskayga iga dhacaya. Marka laba candle iyo hal candle oo mataqaanaa buluug ama gaduud ah, wax mataqaanaa confirmation ah ma jirto, ma jirto, mana ku samaynayso. Hadda keliya waxa waaye waxaan sugaynaa inuu meeshan soo yaro jabiyo, toos ilaa iyo 50gaas uu yimaado. Waan arki doonaa dheeraataya dhibaataya waa wax loo yaqaano waa u badan tahay inuu yimaado ama probabilityga marka annagaan eegayno. Marka haddii ay iman weydo, maxaa kaaga qorshaysan? Taas wey inaad tradeka ka hor aad samaysid.
Waxaa kaaga qorshaysan inaad isticmaashid risk management. Waxaa kaaga qorshaysan inaad lotka isku badin. Waxaa kaaga qorshaysan stop losska oo gidaarka yaalla oo halkan yaalla, haddii mataqaana halka uu yimaado uu soo jabiyo, inaad stop losskaga aamintid, ama wax loo yaqaano waxa xasaana magac kuu socda inaad qayb iska xirtid. Trade management wax loo yaqaanaa jira. Marka gapkan yarka ah oo intana baa waxaan ku qiyaas qaadanaynaa ama ka rabnaa wax intaa la eg inaan ku helno, inaan ku qaadano. Marka waa win rate la oran karo 1 to 4 weeyaan percent, 1 to 4, yani win rate, win ratiodeeda waa 1 to 4. Marka qaabkaas oo dhan weeyaan. Marka insha Allah inaad fahantay baan rajeynayaa. Marka laba candle ama hal candle casaana ama buluuga wax micno ah ay soo kordhinayso habeeraatee ma jirto. Hadda waxaa arkaysaan labadan candleba buy bay ahaayeen, kan furmana sell buu ahaa. Marka istaraatiijiyad waxaasi ma aha. Istaraatiijiyaddu waxa weeye inaad bilowga ilaa dhammaadkaaga waxaagi aad ku kalsoon tahay. Marka aad baa idin salaamiyaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. I hope inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.